Waa see dareenkaagu iyo fariintaad la wadaagayso shirkadda Somtuna iyo Xoogsi Media TV?
Farinteedu waa guul wanaagsan iyo kalluunka afurta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa aba yar ka badda. Waa sidee adu xaaladdu? Waxaan ku guddoonsiin doonaa dhinaca shekeer qabaa magacan Berbera, macnaha maadaama tiri Berbera qadiimi baan ahay, Berbere waa imse xaraf?
Waa shan xarf.
Waa shan xaraf.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa shanta xarf wey.
Waa shan xaraf.
Haa.
Magaca Berbera waa imse xaraf?
Waa shan xaraf.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa shanta xarf wey.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, horta ma tahay muwaadin reer Somaliland?
Haa, muwaadin reer Somaliland aan.
Ha, okay. Somaliland waxay leedahay dastuur.
Way.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa imise qodob?
Dastuurka dee waxa weeyaan dastuurkan horta kuwa wax la qoray dee.
Waa kow.
Waa wax la qoray oo waa wax la isu gegeeyey oo yacniga shuruucoo dee ku dhaqmaanti leh oo loo baahan yahay in lagu dhaqmo, la raaco. Marka laakiin qodobadiisoo tiro kooban kama hayo runtii wallaahi, laakiin dastuurku wuu qoran yahay. Ciddii uu qabso, intii uu maaragtay qabso unbaana ciddii maaragtay uu qabsado unbaana uu qabtay, ma garanaysaa? Laakiin waa wax qoran oo ciddii taqaano unbaana, ma garanaysaa, taqaano. Wax kale, wax kale.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Ku soo dhawow Xoog Sida Media TV iyo barnaamijka Gare ee Guuleyso.
Ku dhawaay walaa, mahadsantahay. Magaca?
Magacaaga?
Yuusuf Faysal Yuusuf.
Yuusufow, su'aalo maadi iyo diiniya maanta halkan dadka ku weydiinaynay. Keebaan ku weydiiyey, maadi iyo diini?
Diini.
Diini, diini baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii koowaad ee ka gudba badda Rumaan. Ma maqasho horta badda Ruum? Badda Ruum waad maqashay? Okay, asxaabigii koowaad ee ka gudba sheeg.
Muscab bin Cumeer.
Ya?
Muscab bin Cumeer.
Ee ku soo dhawow Xoogsida Media TV iyo barnaamijka Gare ee Guuleyso. Magacaa?
Xaamid Ismaaciil.
Xamido, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya iyo mid maadiyaba dadka waa weydiinaynay. Tiibaan ku weydiiyey adiga, maadiya diini?
Naadi nabiga saddexdiis magacday weydii haddaad doonto, diinigay weydii.
Diini. Diini baan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa, waxa aad sheegtaa iimaankii koowaad ee qora horta kitaab ku saabsan axkaamta Qur-aanka Kariimka.
Waa Luqmaan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Ya, jawaabtayda ugu dambaysa Luqmaan, Luqmaan Alxakiim.
Jawaabtaada u dambaysa.
Asxaabigii koowaad ee qora
axkaamta Qur-aanka Kariimka.
Cismaan bin Cafaan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Abubakar Sidiiq.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waad ku guulaysatee. Su-aasheeda u dambaysa, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasaxb. Asxaabigii koowaad ee qora asxaabka qur-aanka, Sayid Cali, Sayid Cumar, Sayid Abubakar, Sayid Abubakar Sidiiq.
Aad baad mahadsantay walaal, maad garan. Ku soo dhawow barnaamijka Gare ee Guuleyso iyo ee ugu talagashay shirkadda Somtuna. Adoo ku bilaabay magacaaga adeer, kamaradan eegaya.
Cali Cabdi Barkharle.
Cali adeer, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashu waxa ay ka odhanaysaa, waxa aad sheegtaa asxaabigii hayay calanka Ansaarta duulaankii Beder.
Sacad bin Wacad, Sacad bin Wacad, asxaabigii Sacad bin Wacad.
Sacad bin Mucaad. Aad baad mahadsan tahay, jawaabtaasi wuu gartay. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyadda ay ugu talagashay shirkadda Somtuna. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu talagashay shirkaddu. Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhowo walaal Xoogsi Media TV.
Waan ku dhawaay.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddaad garato, waxay heli doontaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda Somtuna. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, horta su-aal maadiya mise diin? Mid diin baan ku weydiiya labada.
Adugtaad jeceshahay weydii, aniga xagga diintayga yar lala durgo.
Xagga diintan ku badiyaa?
Haa.
Xagga diintan ku badiyaa. Way, xagga diintan ku badin doonaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa,
Baalka shanata kula jiray xoogsaday. Mar kalena.
Ku soo dhow, soo dhow. Walaal, waxaa su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii koowaad ee maqashiyey gaalada qur-aanka maqashiyey magaalada Maka gudaheeda.
Asxaabiba ma daawanaya bedel su-aasha. Asxaaba ma daawanaya bedel su-aasha aniga.
Waxaad hadda iga dalbatay su-aal diiniya bahe.
May, asxaabada ii bedel.
Maadiyo diini keebaan kugu bedelaa?
Maadi iga dhig.
Maadi baan kugu Waayahay, su-aasha haddii aan mid magaalada gudaheeda aan ku keenaba, waxaad sheegtaa barasaabka gobolka Saaxil magaciisa.
Haa. Berbera mayaadhoodu soo gala.
Xoogsi Media TV iyo barnaamijka Gare ee Guulayso ee Rabadaanta, kaasoo maalgelisay shirkadda Somtuna.
Waan ku soo dhowaayey. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Caashi.
Cabdirasaaq walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: dalalka adduunka guud ahaan waa kee dalka ugu tirada badan leh?
Waa China. China wey.
Dadka adduunka ugu tirada badan leh ee la diiwaan geliyey ee sanadkan 2025-ka daraasadii u dambeysay, waa kee dalka ugu tirada badan leh?
Waa China.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa China, waan ku adkaysta.
Waad ku adkaysanaysaa?
Aa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu talagashay shirkadda Somtuna. Waa see dareenkaagu iyo fariintaad la wadaagayso shirkadda Somtuna iyo Xoogsi Media TV?
Farinteedu waa guul wanaagsan iyo kalluunka afurta. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baad mahad. Ku soo dhowo walaal barnaamijka Gare oo Guulayso ee Xoogsi Media TV iyo shirkadda Somtuna, adoo ku bilaabay magacaaga.
Muxiidiin Cabdilaahi Daawud, aad baan ugu dhawey Xoogsida Media.
Muxiidiin walaal, waxaan ku weydiin doonaa, soo Muxiidiin maaha? Muxiidiin walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, horta reer Berbera ma tahay?
Haa, Berbera qadiimi baan.
Berbera qadiimi.
Haa, joker Berbera.
Joker baa tahay?
Haa, joker Berbera. Aad baan ugu dhawey.
Aad baad ugu dhow. Su-aashu waxay ka odhanaysaa haddaba, magaaladan magacan Berbera waa mise xaraf?
Su-aasha markaan isku dayo, kolley Berbera waan ku dhashay. Kolley su-aasha markaan isku dayo waa shan xaraf. Haa.
Xarfaha magaca Berbera.
Xarfaha Berbera magac soo maa?
Magacan Berbera macnaha, maadaama tiri Berbera qadiimi baan ahay, Berberi waa imse xaraf?
Waa shan xaraf.
Waa shan xaraf.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa shanta xaraf wey.
Waa shan xaraf.
Haa.
Magaca Berbera waa imse xaraf?
Waa shan xaraf.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa shanta xaraf wey.
Aad baad u mahadsan tahay, jawaabtaas maad garan. Soo dhowo barnaamijka Gare oo Guulayso oo Xoogsi Media TV, adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Waan dhoway, aad baan u dhoway. Magacayguna waxa weeye Xarri Cali Cabdillah.
Xariiri walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Horta diiniga maadi kee isku fiicantiin?
Wallaahi idigu labadaba waan
Okay, waay su-aal maadiya, su-aal diiniyan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, dhimashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa kii asxaabigii ugu horreeyey ee qabta maamulka islaamka muslimiinta?
Muslimiinta maamulkii ugu horreeyey muslimiinta.
Macnaha geeridii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Haa, sala Allahu caleyhi wasalam.
Waa kii asxaabigii qabtay majaraha islaamka macnaha?
Haye.
Waa kii
Masharaha qabtay iyo masharaha waxaa u qabtay asxaabigii u qabtay masharaha, soo maa? Dee Yuusuf waa.
Yuusuf.
Haa.
Horta waad fahamsan maaha?
Haa.
Tusaale ahaan, haddii marka imika nebi markuu hogaamiye dhinto, cidda maamulka la wareegta, soo maaha?
Dee ciddii u dhiganta dee yani. Haa.
Marka asxaabigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhimashadiisa ka dambeeyey maamulka islaamka qabtay waa kuma?
Maamulka asxaabigii qabtay wuxuu ahaa dee Nabilahi Yuusuf.
Nabiyullaahi Yuusuf.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabteeda u dambaysa waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa Nabiyullaahi Yuusuf. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan ku weydiiyey waxay ahayd asxaabi ee meehi nebi. Waad mahadsantay walaal. Soo dhowo Xoogsi Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Diiwaan, waan ku dhow Xoogsida Media Production.
Iskuulka ma dhigataa? Galaaskaa tahay?
Six.
Six baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ma taqaanaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland magaciisa?
Axmed.
Axmed.
Axmed Maxamed Cabdilaahi.
Dad garan weydaa
Maxamed.
Maxamed.
Ah.
Waxaan ku weydiiyey horta, ma xasuutaa?
Madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland.
Axmed, Axmed, Axmed. Ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, maad garan. Intaana waxaynu ogaag barnaamijkeenii Garo oo Guulayso oo ay bishan barakaysan ee Rabadaan ay maalgelinaysay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana oo aynu kaga qayb geli doono bisha barakaysan ee Rabadaan inta lagu guda jiro. Waa muuqaal dubista Cabdixakiin Xoogsida iyo Nigib Axmed Faarax. Inta barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.